Caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha, islamarkaana niraahda barnaamijkeena shanta maalmood soo gala toddobaadkiiba, maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, iyadoo barnaamijkeenu soo galna 4tii bar magaalada ta London saacadahan oo kale. Gudaha Geeska Afrika iminka u tahay 6dii bar. Aynu leenahay daawadaasheena bariga iyo Geeska Afrika afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, meel walbaad gudihii dalka ka joogtaan. Inta loo guda jiro barnaamijkeena alaaba waxaanu kusoo qaadanaa su-aalo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida, taariikhda guud, cilmiga sayniska, xagga isboortiga, ciyaarihii, fankii, suugaanta iyo weliba qeybaha kala gedisan ee nolosha bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku nool gudihii dalka ama dibadiisaba, taariikhda wadamada caalamka iyo dunida maanta aynu ku noolnahay, shakhsiyaadka magaca ku dhexle bulshada Soomaalida iyo weliba xagga diinta. Su-aalo kala gedisan ayaanu kusoo qaadanaa barnaamijkeena, aynu jecelnahay daawadaasha meel walbay joogaan inaynu kaga faa'iideyno, innaguna aynu ka faa'iidaysano. Waayahay, barnaamijkeena waxaa sidoo kale inaga xasuusina toddobaadkii taga daawadayaasheena ku guulaystay dhammaantood barnaamijka in la gaarsiiyey abaalmarintoodii. Daawadayaashaas oo kale ahaa Hiloole Maxamed Xasan, waxaa la gaarsiiyey abaalmarintiisii, oo ku nool gobolka Shabeellada Hoose, wuxuu ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii tagay. Cabaas Mukhtaar Abuukar ayaa isaguna ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Cana Maxamed Yare ayaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkeena ugu horreeyey, abaalmarinteediina waa la gaarsiiyey. Muscab Axmed Nuur ayaa isaguna ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii ugu horreeyey, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa ku guulaystay Cabdi Jaamac Cali oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka toddobaadkan aanu gaarsiin doona haddii beedma abaalmarintiisa. Farxaan Cabdi Cali ayaa isaguna ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisana la gaarsiin doono. Cumar Abukar Ibrahim ayaa sidoo kale ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay toddobaadkan, abaalmarintiisa aynu gaarsiin doono, iyo weliba Cabdiqani Axmed Maxamed oo ka mid daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku guulaystay, sidaanu sheegna magacyadooda, toddobaad waliba markuu barnaamijka soo xirmo ayaanu abaalmarinta gaarsiinaa. Toddobaadkii ugu horreeyay dhammaantooda la gaarsiiyey, toddobaadkanna haddii ay beedmo waxaynu gaarsiin doonaa dhammaadka barnaamijka toddobaadkan. Waayahay, daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira, in badan oo idin ka mid ah fariimo, fikradii, aragtiyo ayay noo soo direen. Barnaamijka waxaynu kusoo kordhinay qayb kale oo aynu ugu talagalna daawadayaasheena bariga Geeska Afrika jooga oo jooga magaalooyin kala gedisan, muuqaalo kala gedisan oo aynu kasoo duubeyno qaybaha kala gedisan ee bulshada daawanaya barnaamijka, goobaha ganacsiga, maqaayadaha, meelaha laiskugu yimaado ayaanu jecelnahay barnaamijka maalmaha fooda inugu soo haya laga bilaabo berrito inaynu kusoo qaadano, sida magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Garowe, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Baydhaba, meel walbaa joogtiin gudihii dalka, in haddii beedmo wariyaasheena kala gedisan ee jooga magaalooyinkaas ay inoo soo duubi doonaan haddii beedmo muuqaalo ku saabsan daawadayaasha barnaamijka oo ku sugan goobaha barnaamijka ay ku daawanayaan. Qadka ugu horeeya iyo qadadkoo badan saacadihii ugu dambeeyana stuudiyaha magaalada ta London uu soo buuxu dhaafay. Qadadka ugu horeeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Daawadahaas codkiisa adeega gaaban. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdi Macalin Muuse Cali.
Oo jooga
degmada Dharkeenley.
Waayahay, Dharkanley baa joogtaa. Waxaan kaa codsanayaa, Cabdi, oo inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir ayuu joogaa, oon daawadahaas ka codsanaya inuu ku fogaado TV-ga iyo internetka barnaamijku ka daawanayo. Cabdi, waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad ka fogaatid goobta oo aan dareemayna in lagula joogo, si codkaago faseexa inuu maqalna haddii ay beedmo.
Insha Allah, hay hay.
Waayahay, Cabdi wuxuu ka mid daawasha barnaamijkeena ugu horeeya qaybta caawa, oona jecelnahay su-aashiisa ugu horeysa ee nasiibka u yeeshay, sida iminka shaashada barnaamijka ay daawadayaashu ka arki karaan, ayaa waxay tahay sida tan. Waxaa sheegtaa magaca qofkii ugu horeeyey ee qalin wax ku qora. Waxaad sheegtaa magaca qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Ma wuxuu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam, Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, mise Nebi Shucayb ayuu ahaa calayhi salaam? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi. Cabdi.
Nabi Aadam calayhi salaam.
Waayahay, Cabdi oo jooga degmada Dharkanley, gobolka Banaadir, aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay Nebi Aadan calayhi salaam, xarafka B oo ah xarafyada mid ka mid ah, waa xarafka B, Nebi Aadam calayhi salaam ayuu leeyahay. Balaynu aragno su-aashiinu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, Cabdi oo jooga degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir, su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu hareer maray. Daawadayaasha qalinkii waraaquhu ay isku egalinaynu jecelna bal markaan inaynu naga faa'iideyno, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan, ayaa jawaabtu waxa ay tahay sida tan. Waa xarafka E, Nebi Idriis calayhi salaam ayaa ah qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Daawadayaasha qalinkii waraaqu ay isku egaaliin ee jecel barnaamijkeena inay ka faa'iidaystaan. Cabdi oo jooga degmada Dharkanleyna waynu salaamaynaa, dadaal wanaagsan. Waan se ka xumahay su-aashiina weydiinay muusan saxiin. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadayaasheena kale ee jooga barigii Geeska Afrika.
Qadadka oo badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Fadla, magacaagii, halkaad joogta?
Magacaygu waa Cumar Abubakar, degmada Owdheegle ee Shabeellaha Hoose.
Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Cumar oo soo dhowow, sidee lagu yahay gobolka Shabeellada Hoose?
Aad baa loogu fiican yahay, afurkaa loo wada fadhiyaa oo ishaa waxaa ku wada haynaa Universal TV oo Maxamed Saciid Saxaafo.
Mahadsanid Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Waynu salaamaynaa isagii asxaabta kale la afuraysa. Ramadaan wanaagsanna waynu leenahay. Cumar oo su-aalahan jeclahay inaan u gudagalo, su-aasha kuu soo baxda ayaan jeclahay bal markaana sida adiga iyo daawadayaashu ay shaashada ka arki karaan ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca madaxweynihii ugu horreeyey wadanka Jabuuti. Haddaba madaxweynihii ugu horreeyey dalka Jabuuti ma Ismaaciil Cumar Geelle, ma Xasan Guuleed Abtidoomba, ma Dilete Maxamed Dileta, ma Cabdiqaadir Kamil Maxamed ba? Waxaa iminka kuu bilaabanaysa 20
Insha Allahu tacaala, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Xasan Guuleed Abtidoon.
Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose uu ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa nasiibka u yeeshay, su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waxa uu leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey wadanka Jabuuti, wuxuu leeyahay waa xarafka B, Xasan Guuleed Abtidoon. Su-aasheenu weydiinay hadday sax tahay iyo in kale bal aynu aragno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay waa siduu sheegay madaxweynihii ugu horreeyey wadanka Jabuuti, dalka walaalaha aynu nahay, waa madaxweyne Allah u naxariistay Xasan Guuleed Abtidoon. Ilahay ha naxariisto, jannadii fardowsan Allah ka waraabiya. Daawadayaasheenana jecelnahay qalinkii waraaquhu ay isku hagaaliin inay qorteen taariikh kooban oo ku saabsan haddii beedmo aan qaybaha dambe ee barnaamijka aan kugu sheegi doono. Aan dib ugu laabto Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Cumar oo su-aashaadii koowaad waa saxda, hambalyanu ku leenahay. Halkaa waxaa ku taalla $50 xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si gudiisa gaar ahaaneed u fuudaysay. Waxaan jeclahay su-aasha labaad inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaad tahay.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay, su-aashaada labaad ee kusoo baxday, Cumar oo sidaad arki kartid adiga iyo daawadayaashuba, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka uu u dhashay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee haya talada Qaramada Midoobay iminka, Antonio Guterres. Wadanku u dhashay ma wadanka Jarmalka, ma wadanka Denmarkba, ma wadanka Portugalba, mise waa wadanka Brazil? Waxaa iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cumar.
Insha Allahu tacaala, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa wadanka Portugal.
Waayahay, Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii labaad ee uu nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa ayaanu weydiinay waxayna ahayd inuu noo sheego xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo iminka haya talada Qaramada Midoobay, xogeyaha guud u ah, wadanka u dhashay. Wuxuu leeyahay waa xarafka C, wadanka Portugaalka ayuu doortay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, hambalyo. Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii koowaad aynu weydiinay waa uu saxay. Su-aashii labaad ee uu nasiib ku lahaa aynu weydiinay wuu saxay. Cumar oo halkaas waxaa ku taalla $100 shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay ee Taj. Mahad guud iyo mahad mid si gaar ahaaneed ba uga gaartay. Aan jeclahay su-aashaadii saddexaad inaan u gudbo, taariikh yar oo kooban oo ku saabsan Antonio Guterresna haddii bidmo qaybaha dambe ayaan jeclahay inaan daawadayaasha ugu celino. Balse Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose ayaan jeclahay markaana inaan u laabto su-aashaada saddexaad. Cumar, diyaar baa u tahaan filaya?
Insha Allahu tacaala, biidn illah.
Waayahay, Cumar iyo su-aashiisa saddexaad sida iminka daawadayaasha barnaamijka daawanaya ay shaashada ka arki karaan. Cumar, waxaa sheegtaa sanadkii uu wadanka Angola uu qaatay xorriyadiisa. Sanadkaasi ma waxay ahayd sanadkii 1980-kii, 1975-tii, 1960-kii, mise sanadkii 2000? Wadanka Angola sanadkii ayuu xorriyadiisa qaatay. Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi haddii ay biidmo, Cumar.
Insha Allahu tacaala, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1975-tii.
Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose oo uu ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena, siduu sheegay hore ugu xirnaa in muddaa sugayay, caawa asxaab badan ay la daawanayso su-aasheenu weydiinay oo ku saabsaneed wadanka Angola xorriyadiisa sanadkee buu qaatay. Wuxuu leeyahay xarafka B, sanadkii 1975-tii ayuu leeyahay. Aynu ogaano su-aashii aynu weydiinay inuu saxay iyo in kale. Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose waxaynu leenahay hambalii. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaadna waa saxday. Wadanka Angola wuxuu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1975-tii. Daawadayaasha waan u sharaxi doonaa sidaan hore ugu ballan qaaday inta barnaamijka loo guda jiro, balse aan dib ugu laabto Cumar. Magacaago saddexaan ii sheeg adoo raalliya.
Cumar Abuukar Ibraahim oo joogo degmada Owdheegle, Shabeellaha Hoose.
Cumar Abuukar Ibraahim oo jooga Shabeellada Hoose. Cumar ow soo dhowo, waxaa ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ii suurta gashay inuu nagala qayb qaato. Waxaan jeclaa bal markaana inaan ku xasuusiyo, adiga ayaa le go-aanka haddii aad doontid inaad barnaamijka sii wadatid iyo haddii aad doonaysid in aad halkaa ku ekeysid.
Go-aankayga wuxuu yahay insha Allahu tacaala in walaalaha iga dambeeya aan fursadda aan siiyo, maadaama aan guulaysteen. Meel kastoo taageerayaasha ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo.
Cumar oo qadkii ugu jir, waxaan ku celinayaa stuudiyaheena qaybta labaad oon jecelaha haddee beedmo in aad fadlan qortid lambarkaago saxa. Waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha Universal qaybta xagga farsamada Cumar Abukar Ibrahim oo jooga gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid daadasha barnaamijkeena. Wuxuu go'aansaday halkaas inuu ku hakiyo, waynu u hambalyeynana. Aan dib ugu laabta su-aalihii kala gedisnaa aynu weydiina daawadayaasheena. Sidaan hore ugu sheegnay inu jecelnahay inaynu ugu faa'iideyno. Waxaan jeclahay inaan ka bilaabo su-aalahaas, khaasatan madaxweynihii ugu horeeyey ee wadanka Jabuuti, Xasan Guleed Abtidoon. Taariikh yar oo kooban oo ku saabsan noloshiisaan jeclahay inaan bal markaana daawadayaasha qalinkii waraaquhu ay isku agalin inaan uga faa'iideyno. Madaxweyne Xasan Guleed Abtidoon wuxuu hayay talada wadanka Jabuuti laga soo bilaabo 27-dii bishii Juun sanadkii 1977-dii ilaa 8-dii May sanadkii 1999-kii. Marka wuxuu madaxweyne noqday waqtigii xorriyadda 27-kii bishii Juun sanadkii 1977-dii, wuxuuna uu ka degay jagada madaxweynenimo 8-dii bishii May sanadkii 1999-kii. Wuxuu taariikh ahaan intaynu ognahay uu madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon uu dhashay 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1916-kii, wuxuuna geeriyooday 21-kii bishii Novembar sanadkii 2006-dii. Da'diisu waxay ahayd 90 sano jir. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii farduusana Allaha ka waraabiyo intayna iminka ognahay. Aan dib ugu laabto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Daawadayaasha kale ee qalinkii waraaqoyska galina daawanaya jecel inay qortaan, wuxuu u dhashay wadanka Bortuqiiska, wuxuuna xilka la wareegay 1-dii bishii January sanadkan 2017-ka, waxaana ku-xigeen u ah haweeneyda la yihahda Aamina Maxamed oo u dhalatay wadanka Nigeria. Marka 1-dii bishii January sanadkan 2017-ki ayuu la wareegay. Ku-xigeen waxa uu ah Aamina Maxamed oo u dhalatay wadanka Nigeria, wuxuuna asal ahaan uu u dhashay wadanka Bortuqiiska. Su-aasha saddexaad daawadayaasha saan uga faa'iideyno, wadanka Angola wuxuu qaatay xorriyadiisii 11-kii bishii November sanadkii 1975-tii, wuxuuna xorriyadiisa uu ka qaatay gumaystihii Bortuqiiska. Dalka Angola waxaa caasimadu ah magaalada Luanda, waana dal ku yaala dhanka koonfureed ee qaaradda Africa. Marka waa dal 11-kii bishii November 1975-tii xorriyadda qaatay. Wuxuu xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Bortuqiiska, waxaana caasimadu ah magaalada Luanda, wuxuuna uu ku yaalaa ama uu dhacaa dhanka koonfureed ee qaaradda Africa. Waayahay, aan dib ugu laabta qaar ka mid a fariimaha iska soo dabadhacaya, kadibna waxaan fursan sii doonaa haddii beedmo bogga idhaahda qadar yar oo xayisiinan ku yaransan doonaa, balse bogga Facebooka fariimaha iska soo dabadhacayaan jecla bal markaan inaan soo qabto. Maxamed Ismaaciil wuxuu ka mid daadasha barnaamijkeena daawanaya si godiisa gaar ahaaneed waynu salaamaynaa. Wuxuu leeyahay Maxamed Saciid iyo asxaabta barnaamijka kulli waan salaamaya. Maxamed Ismaaciil wuxuu joogaa magaalada London, ka mid daadasha barnaamijka daawanaya. Afur wanaagsan Cabdilaahi oo jooga Ceelasha Biyaha ayuu leeyahay, aad iyo aad buu inoo salaamaya, waad mahadsan tahay. Xamse Faarax Cali oo jooga gobolka Togdheer, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ayuu leeyahay. Siman Maxudiin oo joogta magaalada Muqdisho, bahda barnaamijka salaamaysa, waad mahadsan tahay. Waxaa la joogta hooyo Xabiibe Maxamed, waan idin wada salaamaynaa bay leedahay Siman iyo hooyo Xabiiba. Waxaanu leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Axmed Madoobe oo jooga gobolka Sanaag, aad buu u mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadayaasha in badan oo kamid a, magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Cabdi oo jooga magaalada Kambaale ee wadanka Uganda, bahda barnaamijku isaguna salaamaya. Magacaygu waa Zakariya Cabdishakuur oo jooga wadanka Masar, Ramadaan wanaagsan buu leeyahay, Ramadaan kariim. Bal markaanaynu ku yara nasanno qadar yar oo xayeysiina muddo 3 daqiiqa oo keliya.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Waayahay, aad aad mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaan u fuudeeyay oonu kaga mahad celinayno daawadayaasheena iminka nugu soo biiray. Waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybta hoose ee shaashadda barnaamijka waxaa ka arki kartiin telefoon lambarka 65 55 55 haddii aad haysatid shirkadda Hormuud Telecom. Haddii aad haysatid lambarada shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 01. Marka iminka shaashadda barnaamijka lambarka ku aragtid ayaad waxaad ka hormarinaysaa 01, si toos ayuuna qadka kugu soo geli doonaa haddii bidmo. Marka haddii aad haysatid shirkadaha Golis iyo Telesom, telefoon lambarka 01 ayaad ka hormarinaysaa iminka shaashadda ka qoran, kadib waxaad raacsiinaysaa 65 55 55. Daawadaasheena jooga meelo kala gedisan oo gudihii dalkeenu jecelnahay in ay iyaguna fursadaas ay helaan. Waayahay, qadadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawiyadoo fariimihii fikrado kala gedisan ay iska soo dabadhacayeen inta barnaamijka loo guda jirana haddii bidmo, waxaynu sanadkan kusoo kordhinay qayb ka mid a muuqaalada barnaamijkeenu ugu talagalnay magaalooyinka kala gedisan iyo gobolada kala duwan ee dadka ku nool gudihii dadka in ay fariimahoodii fikradahooda ay nala wadaagi karaan, khaasatan kuwa ku daawanaya goobaha ganacsiga ama meelaha bulshadu ay iskugu timaado, si barnaamijka muuqaaladaas laga bilaabo berrito haddii bidmo magaalooyinka sida Beledweyne, Muqdisho, Jowhar, Galkacyo, gobolada dhexe ilaa Kismaayo, Baydhaba, Garowe, Boosaaso, Sool, Sanaag, Burco ilaa Awdal ilaa Hargeysa, meel walba oo ay daawadaasheena ku sugan yihiin in muuqaaladaas barnaamijka laga bilaabo berrito haddii beedmo aynu kusoo qaadan doono. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid adigoo raaliya.
Halo.
Magacaagu waa?
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali.
Axmed.
Axmed Maxamed Cali.
Oo jooga?
Degmada Wadajir.
Axmed Maxamed oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Soo dhowo Axmedow, sidee lagu yahay Wadajir?
Walaal, waa lagu wanaagsan yahay Wadajir.
Ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba, Axmedow?
Haa, muddo 6 sana raadina, walaal.
Waayahay, sanadkeenii shanaad, laakiin laga yaabay barnaamijyadii kale inaad ku xirneed oo khaasatan ka horreeya bisha barakeysan ee Ramadaanka habeenada Sabtida aynu soo geli jirnay. Axmedow, soo dhawow. Waxaan rajaynayaa fursadaada inaad ka faa'idaysatay, balse waxaa iga codsiya inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Walaal, waa ka fogaaday, waa ka fogaaday.
Goobtaad joogtana waxaa u moodaa inay yara buuq tahay.
Haa walaal, waa dad badan oo isku dayay barnaamijka si toos inaan uga qayb galaan, laakiin balse qadka aad u culus awgeed.
Waayahay, aan jecelahay inaad ka faa'idaysatid. Degmada Wadajir baad joogtaa. Su-aasha kuusoo baxday, Axmedo, ayaan jecelahay bal markaana adiga iyo daawadaasha kale ee jooga Wadajir inaad ka faa'idaysatid. Su-aashuna waxay tahay sida imika shaashada barnaamijka ka aragtidba, waxa aad sheegtaa jiha ahaan dalka halka uu dalka Romania uu kaga yaala qaaradda Yurub. Wadanka Romania qaaradda Yurub dhankee ayuu kaga yaalaa jiha ahaan? Ma wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed, dhanka bariga koonfureed, dhanka waqooyi, mase dhanka koonfureed? Marka waxaan jecelahay inaad ka faa'idaysatid. Waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Wuxuu ku yaalaa dhanka bari ee qaaradda Yurub.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed.
Dhanka bari.
Waan ka xumahay, bariga maxaad ka wadda? Adoo raalli, hal mar iigu celi.
Bariga koonfureed ee qaaradda Yurub.
Okay, waxa uu leeyahay Axmed Maxamed soo jooga degmada Wadajir, su-aashii aynu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka B, bariga koonfureed ayuu leeyahay, ayuu wadanka Romania jiha ahaan uu kaga yaalaa qaaradda Yurub.
Bariga koonfureed.
Bal inu aragno su-aashiinu weydiinay haddii uu saxaya in kale xarafka B. Waxaanu leenahay hambali, waa sidaa sheegtay Axmedow, wadanka Romania jiha ahaan wuxuu kaga yaalaa qaaradda Yurub dhanka bariga koonfureed. Axmed Maxamed oo jooga degmada Wadajirin muddaa barnaamijka sugayay, su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay wuu saxay Axmedow. Waxaynu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Su-aasha labaad ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Diyaar ah walaal.
Waayahay, su-aasha labaad sida shaashada barnaamijka ka aragtid ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey tixdan "Rabbiyow diirkayagana". Aan jecelahay inaad si fiican weliba u dhegaysatid. "Rabbiyow diirkayagana, danwadaag isjecelo, darajayse qarankiyo, bulsho laga dab qaato, carre edeg ku dayatiyo, ka dhig ulya diirkeed." Haddaba tixdaas ma waxaa tiri, adoo raalliyan kuu dhameeyo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, mise Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, mise Cali Cilmi Afyare, mise Faarax Shuuriye? Yaa tiriya, adoo raalliya? 20 ilbiriqsi baa ku bilaabanaysa.
Waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waayahay, Axmed Maxamed su-aashiisii koowaad aynu weydiinay wuu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragna. Wuxuu leeyahay xarafka B, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi ayaa tiriya buu leeyahay tixdaas. Aynu aragna Axmed haddii su-aashiinu weydiinay uu saxay iyo in kale ee xarafka B. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadii koowaad waa saxday, su-aashii labaadna waa saxday. Sidaa sheegteen, muddo 6 sano ku dhow ayaad barnaamijka rajaynaysay inaad ka qayb qaadatid. Caawa su-aashaasii saddexaad ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Diyaara waa, walaal.
Waayahay, su-aashu waxay tahay: waxaa sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalka loo yaqaano Battle of Muqdisho ama dagaalkii Muqdisho ee u dhexeeya ciidamadii dowladda Maraykanka oo gacan ka helaya kuwii Qaramada Midoobay iyo ciidankii uu hogaaminaya General Maxamed Faarax Caydiid. Ma waxay sanadkii 1990-kii, 2010-kii, 1960-kii, mise sanadkii 1993-dii? Sanadkii ayuu dhacay dagaalkaas? Waxaadna haysataa 20 ilbiriqsi.
Waxa uu dhacay sanadkii 1993-kii.
Waayahay, Axmed waxa uu leeyahay xarafka D. Si fiican baan kuu fahmay. Waxaad leedahay xarafka D, sanadkii 1993-dii ayuu dagaalkaas dhacay buu leeyahay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waa xarafka D. Hambalyo, hambalyo. Su-aashii saddexaad saynu ku weydiinay waa saxday. Axmed, maxaa lagugu daraado raalliya?
Axmed Maxamed Cali.
Axmed Maxamed Cali ayaa tiri, soo maaha?
Ha.
Muddo ku dhow 6 sanaad barnaamijka sugaysay, saddexdii su-aal waa saxday. Waxaa iminka ku taalla shirkadda xawaalada Taaj $150. Su-aal weliba waa 50. Su-aasha afraad keligeed ayaa 150 keligeed haddii aad saxdid. Haddii aad hareer martid inay noqonaysa gabi ahaanba barnaamijkii inuu halkaas kaaga ekaado. Go-aanka adigaa le, Axmed. Muddo 5 sano iyo ka badan, 6 sano ku dhawaad aad barnaamijka sugaysay. Haddaad doonto waa sii wada kartaa.
Waxaan jeclahay dadka walaalahay ee Soomaaliyeed ee barnaamijka isku dayaya inay fursad u helaan, maadaama anigaa guulaystay, dadka walaalahay inay ka faa'idaystaan ayaa jeclahay.
Waayahay Axmed, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ku jirta qadka. Axmed oo jooga degmada Wadajir, Axmed Maxamed Cali, fadlan waxaa noo reebtaa lambarkaaga oo saxa. Waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaheenna qaybta farsamada. Waa Axmed Maxamed Cali oo jooga degmada Wadajir. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, kamid daawadaasha barnaamijkeena. Waana siduu sheegay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya ciidamadii dowladda Maraykanka ee gacan ka helaya kuwii Qaramada Midoobay iyo weliba kuwii kale ee kasoo horjeeda oo hogaaminaya General Maxamed Faarax Caydiid. Waxay dhaceen sanadkii 1993-dii. Waxaan jeclahay mar kale daawadaasha inaan uga faa'iideyno su-aashii kale ee ahayd markay timaado dhanka bariga koonfureed oo ah wadanka Romania. Waa su-aalihiisii ugu horreeyey oo uu saxay. Waa wadan ku yaala qaaradda tan Yurub, khaasatan dhanka bariga koonfureed. Daawadaasha qalinka waraaqu isku egaaliyeen. Tixdiina waxa aan tirinana, waxaa tixdaas aan soo akhriyana waxaa tiriyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi oo aan leenahay Ilahay khayr ha siiyo, oo isagu tiriyey, kamid abwaaniinta ugu waaweyn uguna caansan dadka Soomaalida amase guud ahaanba dalkii. Waayahay, waxaan jeclahay bal markaan inaan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya daawadaheena Axmed Maxamed Cali oo jooga degmada Wadajir. Su-aashiisii saddexaad aynu weydiinay wuu saxay, ka mid a daawadaasha barnaamijka. Siduu sheegay, muddo 6 sano ku dhawaada sugayey oo uu sii daawanayo kahor Ramadaan, barnaamijkeena Ramadaanka oo iminka shantiisii sanaada. Ka hor barnaamijku wuxuu bixi jiray habeenada Sabtida waqtiga magaalada London 9-ka fiidnimo markay tahay. Marka waqtiyadaas buu ku xirnaa sidaan u fahamnay. Macalin Maxamed Cali oo jooga Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Saxaaf, waad mahadsan tahay barnaamijka adig iyo asxaabta kula wada. Maxamed oo jooga magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, runaantii aad baan uga faa'idaysana barnaamijka, waad mahadsantihiin buu leeyahay. Salaamu calaykum bahda Universal, magacaygu waa Maxamed Xuseen Diiriye, waxaan joogaa buu leeyahay Shabeellada Hoose. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, aad baan ula soconaa. Waan ka xumahay qadku ima soo gala buu leeyahay. Waan ka xumahay inuusan qadka kuusoo gelin. Waan rajaynaya qadku inuu kuusoo galo. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cumar oo jooga magaalada Magaalada siduu usoo qoray maana fahmin, laakiin wuxuu leeyahay gobolka Sanaag ayuu joogaa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Cumar iyo dhammaan asxaabtiisa iyo maama Qatra Cali Saalax iyo aaba Maxamed Cumar, dhammaantiis waanu salaamaynaa Cumar Maxamed Cumar oo fariintaasi noo soo diray. Bukhaari Maxamed oo isaguna jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, bahda barnaamijku salaamaya, aad baad umahadsantahay. Ramadaan wanaagsan. Godoon ayaa la yihahdaa, waa Marwe Godoon Axmed Daauud oo joogta magaalada Hargeysa. Maxamed aad baan u salaamayaa bay leedahay adiga iyo reer Universal, waad mahadsantahay. Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo jooga magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxaan salaamaya bahda Universal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Faarax oo jooga Boorama. Jabriil Cumar oo ku nool, saxaafaan ku salaama buu leeyahay, laakiin muuse sheegin ha oo ku nool Muqdisho buu ka wadaa. Aad baad u mahadsan tahay ka wada daadasha barnaamijkeena. Maxamed Maxamuud Cali Maxamuud oo jooga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, bahda TV-ga Universal iyo asxaabta waan salaamaya buu leeyahay, Ramadaan wanaagsan. Cabdi Maxamed oo jooga gobolka Sanaag, kamid ah daadasha barnaamijka, isaguna daawanaya, mahadsan yahay. Waa Yuusuf Xasan Murtiile oo jooga magaalada Gaalkacyo. Caaware Gaalkacyo qadadka qoraalada way ku badan yihiin bogga Facebooka Kolin Wax Kororsi, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaya sidaad noogu soo diri kartid. Wuu mahadsan yahay daawadaheena isaguna jooga Gaalkacyo, Yuusuf Xasan Murtiile. Maxamed Cumar isna wuuna salaamaya, aad buu u mahadsan yahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Maxamed Xasan, Ramadaan wanaagsan re Universal TV, aad baad u mahadsantihiin. Qadar Geede oo jooga magaalada Hargeysa isaguna wuuna salaamaya bahda barnaamijka. Ismaaciil Maxamed Ismaaciil wuxuu ka mid daawadaasha barnaamijkeena si toos u daawanaya magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo ayuu joogaa, meelo kala gedisan ay daawadayaasha joogaan, mahadsantihiin. Istaahil Cabdi oo joogta magaalada madaxda, maana fahmin inta dambe, waan ka xumahay qoraalka inoo soo dirtay. Daawadaheena kale Cumar Maxamed ayaa isaguna waxay leedahay, waxa uu leeyahay Cumar, bahda barnaamijka salaamayna. Istaahil aad bay u mahadsan tahay, iyaduna wayna salaamaysa, waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Qoraal kale inoo soo dirtay. Magaalada Muqdisho jooga Cabdiqani Caydiid, bahda barnaamijku salaamaya, iyo Diiriya Maxamuud Maxamed oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo jooga, bahda barnaamijku salaamaya. Kumanaan baa iska soo dabadhacaysa. Daauud Axmed Geele oo isaguna jooga caasimada dalka South Sudan, magaalada Juba. Cabdilaahi Maxamed Muuse oo isna Muqdisho jooga. Mustacim ayaa u fahmay magacaas, Cabdilaahi oo jooga magaalada London, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaas isaguna. Daawadayaal fara badan ayaa fariimo iska soo daba ridaya, bal markaana dib ugu laabto qadadka taleefanada iyo qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahan waa ka xumahay, qadkaas wuu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaa joogta magaalada Muqdisho.
Waayahay, codkaaga iga gogo'aya adoo raalli ah, fadlan si aan fursad kuu siiyo, laga yaaba in badan inaa qadka ku jirtay. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaan jeclaha fadlan inaa igu celiso magacaaga. Halo, waan ka xumahay daawadahaas. Halo, waan ka gudbaynaa iyadoo daawadayaal fara badan ay qadka ku jiraan si aan uga faa'iideyno. Waan ka xumahay, in badan ayaa laga yaabaa qadka inuu ku jirto, laakiin cillad xagga hawada isma maqli karno, waynu kaa raaligelinayna 100%. Aan jeclahay daawadayaasha kale inaan fursad siiyo. Halo.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaagu waa?
Magacaygu waa Qadar Abuukar Axmed.
Oo jooga?
Degmada Wadajir.
Qadar, waxaan jeclahay inaad codka kor u qaadid. Waxaad joogtaa Wadajir, aad baad u mahadsan tahay. Sidee lagu yahay Wadajir?
Wallaahi run ahaantii degmada Wadajir aad iyo aadaa loogu fiican yahay, maadaama afurka aan wada fadhino si toosa waxaan daawanaynaa telefishinka Universal TV.
Waayahay, mahadsanid Qadar iyo asxaabta kale ee la daawanaysa barnaamijka jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waynu salaamaynaa, kamid daawadaasha barnaamijkeena ku xiran. Asxaabta kula fadhisa ee kula afuraysa iyaguna waxaanu leenahay Qadarow, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Xagga su-aalaha ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudagalo oo aan filaya diyaar inaan u tahay, Qadar.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay, diyaar ahay mas'uul.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxda ayaan jeclahay Qadarow inaan bal markaana inaan u gudbo, inkastoo cillad xagga hawada ay qadkaagu ku jirto. Daawadihii kale kaa horreeyay iyaduna qadku ka go-an, ka xumahay. Qadar, iminka ma maqashaa? Ka hor su-aasha intaanan u gudbin, laga yaabay hadhowti inaan ismaqli weynay.
Haa, si fiican ayaa ku maqlaa, si fiican.
Waayahay Qadar, ayaan jeclaa bal markaana su-aasha usoo baxday, sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan isaga iyo daawadayaashu, ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa Qadaroo magaca nebigii uu liqay libirigu. Haddaba nebigaasi ma wuxuu ahaa Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Nebi Ciise calayhi salaam, ma Nebi Ismaaciil calayhi salaam, mise Nebi Yuunus calayhi salaam? Nebigee ayuu ahaa nebigii uu liqay libirigu? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Qadarow.
Waa Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam.
Waayahay, Qadar oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa uu leeyahay xarafka D. Su-aashii aynu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka D, Nebi Yunis calayhi salaam. Aynu aragno Qadar su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale.
Hambalyo, hambalyo, Qadar oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Su-aal waliba waa $50. Shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudaysay ayaanu kaga mahad celinaynaa ee Taj. Waad saxday. Su-aasheenu ku weydiina waa Nebi Yunis calayhi salaam, nabigii uu liqay libirigu. Waan jecelahay adiga iyo daawadaashuba inaad qorateen. Waxaan jecelahay bal markaana, Qadarow, inaad u gudbo su-aashaadii labaad oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Diyaar ayaan u ahay, diyaar waa diyaar.
Waayahay, su-aasha labaad ee kuusoo baxday, sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan adiga iyo daawadayaashu, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca badda ugu weyn badaha adduunka. Haddaba baddaasi ma badda Indian Oceanka, ma Atlantic Oceanba, ma Pacific Oceanka, mise waa Southern Ocean? Badda ugu weyn badaha dunida waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Qadarow.
Indian Ocean, Indian Ocean.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Qadar oo jooga degmada Wadajir. Aad buu umahadsan yahay, waynu salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan. Qadkii ugu jir. Qadar waxa uu leeyahay xarafka A, Indian Ocean ayuu yiri. Waa xarafka A, Indian Ocean ayuu leeyahay, badweynta dunida ugu weyn ayuu sidaa leeyahay Qadar. Aynu aragno haddii xarafka A ay tahay jawaabta saxda iyo in kale. Waan ka xumahay, Qadar oo jooga degmada Wadajir, su-aasheena weydiina Muuse sixin. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga bariga iyo geeska Afrika. Daawadayaasha iminka sida shaashada barnaamijka ay ka arki karaan jawaabta saxda ayaan jeclahay bal markaana inaynu u sheegno magaca badda ugu weyn badaha adduunka waxa ay tahay sida tan, sida aad aragtiin haddii ay beedma. Jawaabta saxda waa xarafka C ee ah Pacific Ocean. Marka hadhowta ayaan jeclahay, inkastoo qadkan liigu jirana, u sharaxi doono daawadayaasha badweynta dunida badaha ugu waaweyn waa badda Pacific Oceanka koowaad iyada ah, labaad waxaa ah Atlantic Ocean, saddexaad waxaa ah Indian Ocean oo dhinac ka marta dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in badweynta Pacific Oceanku ay tahay 46% biyaha saaran dusha dunida ee xagga badaha marka la fiiriyo. Daawadayaasha qalinka waraaq qoyska galan jeclaa bal markaan inaan uga faa'iideeyo mar kale: badweynta dunida ugu weyn waa Pacific Oceanka, labaad waxa ah Atlantic Ocean, halka saddexaad ee noqonayso badweynta Indian Oceanka ee dhinac ka marta wadanka Soomaaliya, isla markaana ah badweynta saddexaad. Marka Pacific Ocean ayaa koowa, Atlantic Ocean ayaa laba, Indian Ocean ayaa saddexa. Waxaana xusid mudan in badweynta Pacific Oceanku ay tahay 46% biyaha dusha saaran dunida aynu ku noolnahay ee xagga badaha dunida marka la yihahdo. Waan jeclahay daawadayaashu in ay qorteen. Daawada Qadar oo jooga degmada Wadajirna waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waa uu dadaalay, balse su-aashiisii labaad muusan sixin, waynu ka gudbaynaa. Waayahay, bal markaana aan jeclahay dib inaan ugu laabto daawadayaasha ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa, iyadoona kusii saqeyna qaybihii ugu dambeeya barnaamijka aalaanu jecelnahay inaynu fursad siino daawadayaal fara badan qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagu waa?
Cabdixakiim Cali Aadan oo jooga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Cabdixakiin Cali oo jooga magaalada Kismaayo. Cabdixakiin, sidee lagu yahay Kismaayo?
Aad baa lagu fiican yahay walaal, aad baa lagu fiican yahay.
Ma markii kuugu horreysa, Cabdixakiim, barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Waa markii ugu horreysay een barnaamijka kaala qayb qaato muddo waqti ah. Aad baan isku sameeyey, way ii suurtagali weysay.
Waayahay, in badan oo daawadayaasha sidaadoo kale u suurtageli weysa, laakiin aan ku faraxsana, Cabdixakiin, oo inaan qadka uu kuu suurtagala caawa. Aan jecelahay reer Kismaayona haddii beedma inaad dhibco u qaadid. Su-aalaha kuu soo baxayaan filaya diyaar inaa u tahay.
Ha, insha Allahu tacala diyaar baan ahay.
Mahadsanid, Cabdixakiin oo jooga. Su-aasha usoo baxda ayaa waxay tahay sida iminka shaashada barnaamijka ay ka aragtiin: waxaa sheegtaa magaca dalka ay caasimad u tahay magaalada Lima. Magaalada Lima dalkay caasimad u tahay, ma wadanka Peruba, ma wadanka Chile, ma wadanka Brazil, mise wadanka Poland? Sida iminka shaashada barnaamijka ka aragtid, waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi haddii ay beed.
Insha Allahu tacaala haddaan isku dayo su-aashan jawaabteeda waa wadanka Peru.
Wadanka Peru ayuu leeyahay daawada Cabdixakiin oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aashiisii ugu horreysay wuxuu leeyahay xarafka E, wadanka Peru ayaa magaalada Lima u tahay caasimad. Baleynu aragna haddii uu saxay su-aashaas iyo in kale. Hambalyo, hambalyo, Cabdixakiin oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiina way saxday, wuu saxay. Su-aal walibana sidaynu sheegna waa $50. Xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaan u foodaysay ee Touch waynu kaga mahad celinayna. Halkaas waxaa u taalla Cabdixakiin $50. Cabdixakiin, waa sidaa tiri, magaalada Lima waxay caasimad u tahay wadanka Peru oo ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda South America. Waan jeclahay daawadaasha inaan u sharaxa haddii beedmo, laakiin aan dib kugu soo laabta su-aalaha. Waan filayay su-aashaada labaad inaad diyaar u tahay.
Insha Allahu tacaala diyaar baan ahay, aad iyo aad.
Waayahay, su-aasha labaad ee kusoo baxday sida shaashada barnaamijka ka aragtid ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa tira ahaan inta maalmood ee ay galeydu ku baxdo markay timaado xagga bixitaanka. Ma waxay ku baxdaa 100 maalmood, 70 maalmood, 200 maalmood mise 10 maalmood. Marka waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdixakiin.
Bismillah, galleydu waxay ku baxdaa 100 maalmood.
Cabdixakiin oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aad si aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay. Aynu aragno su-aasha. Wuxuu leeyahay 100 maalmood xarafka e ayay gallaydu ku bislaataa amase ay ku soo baxdaa markay noqoto in la dalagii la abuuro, bixitaankii wuxuu qaadanayaa buu leeyahay ilaa 100 maalmood. Cabdixakiin ow, xarafka e baa tiri. Aynu aragno su-aasheenu ku weydiinay haddaa saxday iyo in kale. Waan ka xumahay, mararka qaar qalabka waxa uu sheegayaa qalabka in 100 maalmood ay tahay, laakiin aan jecelahay inaan saxo daawadaheena Cabdixakiin su-aasha qalabka oo sida uu sheegay. Mararka qaar qalabku isdaba mari karaa. Waan ka xumahay, su-aashu sidaas ma aha, waa 70 maalmood, waa xarafka B. Go-aanka mar walba waxaa leh istuudiyaha haddii lacalaba ay wax isqaldaan. Marka daawadaheena Cabdixakiin waxaan leeyahay aad baad u mahadsanta, waana ka xunnahay su-aashaas way isqaladay, laakiin Cabdixakiin waanu ku salaamaynaa, waad qaladay su-aasheenu ku weydiinay. Jawaabta saxda ayaan jeclahay bal markaana daawadayaasha inaan uga faa'iideeyo. Run ahaantaan uga mahad celinaya farsamo yaqaanada dadaalkay dadaaleen. Waxaan waa teknolojiyad, qalabku wuxuu iska bedeli karaa, laakiin jawaabta saxda mar walba waxay taallaa qaybtan oo ah qaybtan anigu joogo. Jawaabta saxdaana ma uusan haleelin Cabdixakiin oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdixakiin, waad mahadsantaa. Daawadayaasha jeclahay su-aashaas inaan uga faa'iideyno. Tira ahaan inta galleydu ay ku baxdo ama ay ku bislaato waa 70 maalmood. Daawadayaasha qalinkii waraaquhu way isku egaaleen. Ciladaas xagga farsamada waynu kaa raaligelinaynaa adiga iyo daawadayaasheena kaleba. Marka jawaabtu waa 70 maalmood. Waayahay, bal markaana aan dib ugu laabto daawadayaasha kale ee nasiibka barnaamijkeena fursad u yeeshay, inkastoo aan jecelahay Cabdixakiin intaanan u gudbin daawadayaasha kale fursad inaan siiyo oo meel walba ay caalamka joogaan caawa farriimo kala gedisan isku soo dabaridayay. Cabdiqani wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena si toosa u daawanaya, wuxuu joogaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bahda barnaamijkeenu salaamayna. Muna Maxamed oo joogta Sanaag iyaduna wayna salaamaysaa. Cabdilaahi oo jooga magaalada Boorama bahda barnaamijku salaamaya. Jaamac Cali Shaame, Jaamac Cali Same ayaan iraahde, waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamar Jajab. Magacaygu waa Yuusuf Bashiir Maxamed oo jooga Jubbada Hoose buu leeyahay, khaasatan magaalada Kismaayo. Daawadihii iminka ayaa joogay oo aan ka raaligelinayno cilada xagga farsamada. Jawaabta saxdaana ahayd 70 maalmood. Cabdilaahi oo jooga magaalada Boorama isna wuuna salaamaya. Daawadayaasha kala jecel markaana Yuusuf Cabdilaahi oo jooga magaalada London, kamid ah daawadayaasha barnaamijka daawanaya, aad buu mahadsan yahay. Ismahaan Ismaaciil ayaa la yihahdaa, waxay joogtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo aad iyo aad u daawanaysa barnaamijka, waynu ku salaameynaa. Xaawo Maxamed waxay joogtaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, kamid daawadayaasha barnaamijka si toos u daawanaysa. Xaawo waynu ku salaameynaa. Daawadayaasha kale jecel bal markaan inaan fursad siiyo Ifraax Maxamed Cabdilaahi ayaa la yihahdaa. Daawadahan waxay joogtaa magaalada Hargeysa, bahda barnaamijka salaamaysa, waxayna leedahay afur wanaagsan, su-aalo badan baynu ka faa'iidinay, aad baad u mahadsantahay Ifraax, waanu ku salaameynaa adiga daawadayaasheena kale ee jooga magaalada Hargeysa. 2 ilaa 3 qofood aan ku daro iyadoo waqtigu uu hayo. Muscab Maxamed ayaa la yihahdaa daawadahan, wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, aad iyo aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay, su-aalo badan oo aanan garanin ayaan ka faa'iidaystay. Daawadayaasha kale aan jecel bal markaan inaan fursad siiyo Hinda Isxaaq ayaa la yihahdaa. Daawadahan waxay salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijka, waxaan joogaa bay leedahay magaalada New Delhi ee wadanka India. Hinda ayaa la yihahdaa, wadanka Indiana way joogtaa, khaasatan magaalada New Delhi. Bahda barnaamijka salaamaysa, inagoo asxaaba ayaynu barnaamijka daawanaa, waynu sugnaa. Waxay leedahay Ramadaan wanaagsan reer Universal TV, aad baad u mahadsan tahay. 2 ilaa 3 sidaan hore u sheegay fursad ayaanu siinaa daawadayaasha qoraalada soo diray. Axmed Jeele oo jooga caasimada South Sudan, wadanka South Sudan, magaalada Juba ayuu joogaa, bahda barnaamijka salaamaya. Jawaahir Cali oo joogta Muqdisho, bahda barnaamijka salaamaysa, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyo, in badan oo kamid a fariimina lama aqrin karo, laakiin intaan awoodaan ka gaarsiinaya. Maxamed Caddo jooga Muqdisho, aad buu mahadsan yahay. Cabdulaahi Mascuud ayaa la yihahdaa, wuxuu kamid daawadayaasha barnaamijka daawanaya, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway, kamid a wadamada qaaradda tan Yurub, aad buu mahadsan yahay. Istahil Masuul ayaan u fahmay magaca, Istahil Masuul ayaa loo yaqaanaa baa laga yaabaa, waxay joogtaa magaalada Stockholm ee xarunta wadanka Sweden. Istahil, waynu ku salaamayna adiga daawadayaashana kala jooga Sweden. Daawadayaasha ilaa inta aynu ka gaarno. Buqaari Maxamed oo jooga Shabeellada Hoose, bahda barnaamijka ayuu salaamaya. Waxaa lasii gaaraya gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Waxaanu xasuusinayna daawadayaasha berito haddii beedmo laga bilaabo in guud ahaanba barnaamijkeenu kusoo qaadan doono maalmaha fooda inugu soo haya ilaa toddobaadyada ugu dambeeya haddii ay beedmo in ay daawadayaashu ay arki doonaan goobo kala gedisan oo goobihii ganacsiga ha noqoto, goobihii nasashada ha noqoto, goobihii maqaayadaha ha noqoto, daawadayaashu ay barnaamijka ka daawanayaan iyagoo meelaha jooga. Aynu jecelnahay inaynu barnaamijyada aynu kusoo qaadano qaarkood muuqaalada waynu haynaa magaalooyin kala gedisan oo gudihii dalka, Kismaayo, Jubbada Dhexe ha noqoto, Shabeellooyinka ha noqoto, Banaadir ha noqoto, Hiiraan ha noqoto, gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Gaalkacyo ilaa Boosaaso ha noqoto, Nugaal ilaa iyo Sool, Sanaag ha noqoto, Togdheer, magaalada Burco ilaa Waqooyi Galbeed ilaa iyo magaalada Awdal, iraahda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Guud ahaan qaybaha kala gedisan ee daawadayaasheena ay ku sugan yihiin aanu jecelnahay fariimaha iyo fikradaha inoo soo direen inaynu barnaamijkeena kusoo qaadano, aynu kaga mahad celinayno. Waxay naga xasuusinaa wax yar inuu sharciga barnaamijku isbedelay sanadadii hore marka loo eego labada toddobaad ee barnaamijka ugu dambeysa. Berrito laga bilaabo daawadayaasha aynu sheegnay ee barnaamijkeena ku guulaystay waxaynu ka codsanaynaa inaysan qadadka soo gelin maadaama ay barnaamijka ku guulaysteen. Haddii aad tahay daawado barnaamijkeena toddobaadkii koowaad iyo toddobaadkii labaad ku guulaystay, waxaynu kaa codsanaynaa in labada toddobaad ee soo socda, maadaama fursadaynu siinayno daawadayaal kale, aadan qadadka soo gelin. Asxaabtaadu way soo geli kartaa, qof ka mid a qoyskaaga iyo qaraabadaada qadkuu soo geli karaa, laakiin adiga oo ah qof ku guulaystay barnaamijka labadii toddobaad ee ugu horreysay, waa laga yaabaa qadku in uu ku caawiyo ama aad nasiib usoo geshid. Waxaynu kaa codsanaynaa fadlan in labada toddobaad ee barnaamijka ugu dambeysa aadan soo wicin barnaamijka, maadaama aad tahay guulaysta guulaystay oo abaalmarintiisii la gaarsiiyey. Fadlan fursad sii daawadayaasha kale ee aan weli fursadda helin, waynu kaga mahad celinaynaa. Waxaan bal markaana jecelnahay inaan dib ugu laabto, liiga codsanaya inaan dib ugu laabto qoraalada, kadibna aan barnaamijka soo gabagabeeyo. Qadka qoraalada in badan oo kamid a fariimaha fikrada noo soo dirtayna leeyahay fursada la siiyo. Maxamed Cabdi bahda barnaamijku salaamaya. Cabdilaahi Xuseen isaguna wuxuu joogaa Xamar Jaja, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Cumar Cabdilaahi wuuna salaamaya magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, aad buu mahadsan yahay. Maxamed soo jooga magaalada Nairobi isna wuuna salaamaya. Caawre Nairobi qadadka qoraalada ay ku badan yihiin, waa mahadsan tahay. Cumar Cabdilaahi isna wuuna salaamaya oo jooga magaalada Munich, wadanka Germany, qaaradda tan Yurub, bahda barnaamijku salaamaya. Muscab Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, qoraal labaad baad soo dirta, waanu kaaga mahad celinaa. Magacaygu waa Xamse Faarax Cali oo jooga Togdheer, khaasatan magaalada Burco, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Madoobe aad buu u mahadsan yahay, qoraal labaad buu soo celiyay. Qoraalada daawadayaasha kale waxaanu ka codsanaynaa Luul, iyadana wayna salaamayna, ka mid a daawadayaasha barnaamijka magaalada London joogta. Afarkii baynu diyaarinaynaa. Waan la yaabaa idinkoo sooman sidaad haddana barnaamijkan u samaysan. Waad mahadsantahay Luulay, waynu dadaalaynaa. Luulo joogta magaalada London afarkiiba diyaarsanaysaa sida sheegtay, waxaanu ka leenahay waa mahadsan tahay. Laba ilaa saddex qofood. Cali Ismaaciil wuxuu joogaa magaalada London, isaguna caawa reer qoraalada ku badantii reer London, waad mahadsan tahay Cali Ismaaciil. Daawadayaasha barnaamijku isaguna salaamaya. Mustaf wuxuu leeyahay waan ina salaamay, aad baad u mahadsan tihiin, waxaan joogaa magaalada Amsterdam ee waddanka Netherlands, qaaradda tan Yurub, aad baad mahadsan tahay. Maxamuud wuxuu ka mid daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Saciid Asaxaafi reer Universal, waad mahadsantihiin, Ilahay khayr hayna siibu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaanka sida wanaagsan ee barnaamijkan aad noogu faa'iidayseen, su'aalaha iyo fikradaha iyo jawaabaha kala gedisan buu leeyahay, aad baad u mahadsantahay qoraalada aad noo soo dirtay. Waxauna leeyahay waxa aan joogaa magaalada qoraal ahaan waxaan ee dalka Denmark, marka Copenhagen buu ka wadaa, magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Qoraalka Copenhagen ayaa qaldanaa, wuxuu joogaa magaalada Copenhagen ee xarunta wadanka Denmark. Intaas aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena caawa meel baad caalamka joogteen aynu kaga mahad celinayno. Aan jecelahay daawadayaasha inaan hal mar ugu laabto sida aan u ballan qaaday. Magaalada Lima waxay caasimad u tahay wadanka Peru oo ah dal ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda South America. Afka guud ee lagaga hadlo wadanka Peru ayaa ah afka Isbaanishka, waana dal xorriyadiisii ka qaatay gumaystii Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii July sanadkii 1821-dii. Marka magaalada Lima waa caasimadda wadanka Peru. Peru wuxuu ku yaalaa dhanka galbeed ee qaaradda South America. Afka koowaad ama afka guud ee lagaga hadlo wadanka Peru waa afka Isbaanishka, waana dal xorriyadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii July 1821-dii. Waan filay daawadayaasha inay qorteen, alaba naga codsada inaanu ugu celino fariimaha iyo ka faa'iidaysiga qaybta su'aalaha. Stuudiyaha magaalada London ayaan jeclaa inaan u mahad celiyo Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo qayb weyn barnaamijkan ka qaata, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabduqaadir Bibay oo isaguna caawa farsamada nala fadhiya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale caawa inala jooga madaxa farsamada Cabdalla Cumar Mudiir oo inuu kaga mahad celinayno sida wanaagsan ee farsamayaqaanadu ay u dadaaleen inta lagu guda jiro barnaamijka oo culayska inta ugu badan uu ku dhaco, waynu u mahad celinaynaa. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Macalin Bare, aad baad u mahadsantahay, su'aalo aad u qiimo badan noo soo diray. Mahad Ciise sidoo kale su'aalo kala gedisan barnaamijka isaguna noogu soo diray, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ugu dambeynna Naciima Ciise Faracadde oo joogta stuudiyahana magaalada Muqdisho, barnaamijkan qayb weyn ka qaadata xaggii abaalmarinada iyo su'aalaha iyo fikradaha intaba. Naciima, adiguna waad mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood.
Innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka. Wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS Bank, Payroll Service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba. Salaam.